Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteena nagu xiran janaalka Canshuuro Official. Kusoo dhawaada. Maanta waa maalin kale, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ila joogo saaxiibkeena qaaliga ah. Fadal xabiib malaayiin.
حبيبي.
Salim asxaabi saaxib.
حبيبي، احلى مسا عليكم كلكم، اخواتنا الصوماليين، اخواتنا في مصر واخواتنا في الصومال. بمس عليهم من قلبي واقول لهم احسن ناس الصوماليين وانظف ناس الصوماليين، ولا ما عاشرش الصوماليين ما عاشرش حد. اخواتنا الصوماليين كلام خلصان.
هيسأل سؤال بس، ايه رأيك الصوماليين اللي موجودين مصر؟
والله جمال جدا، ما شاء الله ما شاء الله، جمال جدا الصوماليين اللي هنا في مصر.
Maasha Allah.
طيبين.
Maasha Allah. Waxaa weydiiyey Soomaalida joogta Masar, fikirkaaga ka dhiibo, dad fiican miya, dad nadiif miya? Wallahi maasha Allah, wuxuu dhahay waa dad aad u wanaagsan, aad u fiican. Oo ninkan waxaa waa nin oo saaxiibkeena ah, oo teeda kale dadka haddana caawiyo, Soomaalida aad u jecel. Haddii maanta aa wax u baahan tahay inaad wax ka doonato magaalada, inuu kugu caawiyo tuktuk ayuu wataa magaaladiisa, sida meelaha laga doono adeegyada qaaliga ah. Marka qaarkoodna wuxuu qaadaa adeegyadaas deliveryga iyo hilibkaas iyo waxaas iyo maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxaa idin soo salaameynaa dukaanka mardhow laga furo oo madaqa taasi, gaar ahaan inta udhexeyso maxay afka marka qaarkooda maba kari madrab ruus iyo meelahaas si bilcaali. Insha Allah soo dhawaada, maxalliga waa maxalligiina ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walbo wadan walba markaad tagto waxaa arkaysaa dad wanaagsan, dad iska fiican. Wiilka maasha Allah ajaanibta aad u jecel yahay haddoo arko.
ميت تايم.
Waxaa waaye midtaan kusoo dhawaada leeyahay.
ميت تايم هتكسر الدنيا ان شاء الله.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
ميت تايم فوق.
Mitan fooq. Marka asxaabta qaaligana ugu xiran, insha Allah biidnillahi kariim, waxaa soo wadaa barnaamij aad u khatarsan. Dadka qaara su-aal i weydiiyeen, waxay dhahdeen horta Malaaqo waa isbedeshay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Horta isbedel weyn waa iga muuqdaa maanta. Isbedelkaas weyn waxaa Ilaah ka sokow abaalkaas leh ama mar walba u mahad celinaya, mar walba qalbiga isheega ku haya. Magaca maskiin ma aha, Canshuuro Official. Waa kaasa madaxan xataa idaa beertay, mafahamtay? Bidaar intaas ii joogta, tinta idaa inta keentay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ilaah khayr xaasiiyo biidnillahi kariim. Qof walba horta muraad leh, muraadkiisa Allah sahlo. Inta maanta wadamada qurbaha ku nool oo maanta ilmahooda ku dhibaataysan, Ilaahay wadan barwaaqo ah oo maanta wax ka bartaan iyo diinta ay ku fahmaan Ilaaha keeno insha Allah. Mar walba inta laisku duceeyo way mudan tahay. Mar walba wax walba oo qalbiga laisku hayo laisku sheego way wanaagsan tahay. Wallaahi horta inta badan waxaa arkaysaa dad
Asxaabteyda, marka waa kaasa isbedel walbo waxaa ka dambeeyo maasha Allah. Qofkii rabo in loo sameeyo bidaarta ama loo habeeyo, waa loo habeynayaa, waa loo toosinayaa. Qofkii rabo ilkaha inuu sameysto, waa loo sameynayaa. Qofkii rabo ilkaha inuu xirto, wuu xiro doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Maanta ka faa'iideysta. Maanta arki maysiin Canshuur Official oo kaleenta oo dad jecel oo ilaah kuusumi dadka saan usoo dhaweynayso iyo maskiinkan malaaqa ah oo dadka soo dhaweynayaan. Haddii qofka laboorka laga doonaayo, haddii qofka ilaah kuusan diiday rabo inuu guryo loo kireeyo, qofka haddoo rabo waxbarasho in loo xareeyo, intaas dadka waa ka caawinaa. Horta anaga xooggeena ma hagarno. Horta xooggaan aboora leh. Qofka walaalka maanta haddaa caawiso, adina Ilaah wuu ku caawinaya. Marka halis caawiyo insha Allah biidnillahi kariim. Mar walba horta waxaa jeclahay Soomaali. Haddii aan arko wallahi dhiig inaan huro. Horta horumar walba waxaa ka dambeeyo qof. Ani qofka keliya maanta ka dambeeyo abaalka u haayo oo mar walba xasuusanaa doono oo Qaahir meel igaa soo baxay waa Canshuuro Official. Magaca ka maskiin maahan insha Allah. Ilaahay muraadkeeda ha sahlo. Marka asxaabta qaaliga, janaalkeena hadduu kugu cusub yahay oo maanta aad fiirsanayso, fadlan subscribe, like, share, comment. Haddii aa maanta aad doonayso in lagaa warbixiyo xaaladaha Masar, haddii aad rabto in lagaa soo warramo nolosha siday tahay, fadlan commentiga hoos noogu soo qor. Qoraaladaada waa tixgelinaynaa, waa akhrinaynaa, waana kaaga soo jawaabi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada gacmo furan. Shalay waxaa arkaysan dad aad u tiro badan ayaa kusoo dhaweynaya madaarka Qaahira International Airport.
Mar walba qof walkana lasoo xiriiro, waa soo dhaweyneynaa insha Allah biidnillahi kariim. Qaahira sidaa idinku sheegay waxaa kusoo kordhay waxyaabo badan insha Allah. Macluumaadkaas mar dhow ayaa kasoo hadli doonaa. Iyo dhanka UN-ka dad badan iga soo weydiiyeen, commentiga ugu horeeyey ama ugu dambeeyey aakhri waxay ahayd gabar su-aashaas la ugu jawaaba insha Allah. Waxay tiri UN-ta haddaa iska sajilo ma ogaanayaan dakhliga iga soo galo ama lacagaha laga soo diro. Waxaas afaarahooda ma ahan, mana ogaanayaan, mana ogaan doonaan. Adiga waxaada horta qalbigaa ku heeso. Soomaali haddii aan ahnay, afkan iyo aadaankan aan ka falanahay. Soomaali waxaa arkaysaa war le jecel oo afkooda aana tolanayn, warkaana laisku qabsana, warkaana saan laisku sheega aana dheheen. Marka insha Allah biidnillahi kariim, sidaa hore ku sheegay, waxaa igala soo xiriiri kartiin lambarkeyga YouTube-ka insha Allah korka oo ku qoran, waa igala soo xiriiri kartaan. Haddii aad su-aalo qabtiinna waan iga soo jawaabi doonaa insha Allah. Maanta waa ujeedin waxaa idinka soo duubaya meesha fadhiyo, waa fahmi kartiin, waa meesha daraad xayeysiinaya meesha hilibka taas ay ka fureen walaalaheena Soomaaliyeed. Waxayna usoo dhaweeyeen dadka ku joogo mandaqa taase inta u dhow agaaraheeda. Wax walba ka helaysaa, gacmo furan lagugu soo dhaweynayaa everyday insha Allah. Ana waa fadhiyaa, gacmo furnayo kugu soo dhaweynaya. Markaa imaado fadhi qaali ah, maasha Allah, koob shaaxaas waxaa lagu soo dhaweeyayaa insha Allah biidnillahi karim. Fadhigan aad u qurux badan, kursigan, hadduu Ilaahay idmo insha Allah biidnillahi karim. Videoga waa sii batay. Marka asxaabteeda su-aal walba aragtiin waa idinka soo jawaabi doonaa insha Allah. Meelo badan oo aad u tiro badan oo ku taalo Masarna waan aadi doonaa oo qurux badan, waan iga soo duubi doonaa video qaali ah. Marka asxaabteena, channelkeena insha Allah na dhiirigeliya, subscribe, like, share, comment noo dhaha insha Allah. Videogan videoga xiga insha Allah biidnillahi kariim waxaan iga soo warbixi doonaa Qaahira wax kasoo kordhay iyo wax kasoo cusboonaaday. Waxaan idin rajaynayaa caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Inta xanuunsan Ilaah ha caafiyo, inta caafimaad haysto Ilaah caafimaad ha siiyo. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't